Amaana baad ku jirtaa.
Waa waree.
Wax ciidan waxba ku yeelaysaa ma jirto. Caadi iska dhig, caadi u hadal. Ilaahay nin buu kaa dhigay, raganimadaada ku hadal. Wax ciidan ku dili kartaa ma jirto, wax ciidan waxba kugu samaynaysaana ma jirto. Adeer gacani, waxaad u hadashaa sida caadiga ee mas-uulka. Waa nin maxbuusa aanu ka soo qabannay deegaanka Meegaagle sukadiisa Hadhla'da. Haddaba ku reeya Hadhla'da aan ugu nimo ka helay. Ciidanka beesha Solomadow ayaa gacanta ku soo
Salaad saxaabay, maanta dagaal baa socda magaaladii Buuhoodle. Waa kuwa baabuurta SSC Khaatumo oo hadeer wadadii la saarayo, waad aragtaan, waa laga baxayaa, doorka kow laga soo siinayaa. Markaa magaaladii Buuhoodle gurmad baa ka socda.
الرحمن الرحيم، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaxiibada sida tooska nooga daawanaya page-ka Facebooka Cumar Cilmi, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa saddex qodob dagaaladii ka dhacay deegaanka Qorilugud ilaa iminka halkee la kala maraya, ciidamada beesha Soolomadow Habar Jeclo oo gacanta ku dhigay maxaabiis nool nool oo jaajuusaysa qaarkood ciidamada beesha Soolomadow halka ay ku sugan yihiin. Dagaalka aad buu u qaraaraa maantay, sidaad muuqaalka kusoo daawateen. Magaalada Buuhoodle gurmadyo ka baxay ayaa gebi ahaanba laga dhigay wax la dilay iyo wax la dhaawacay. Halkee baa lagu kala sugan yahay dagaalka ugu xoogganna? Halkee buu ka socdaa? Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa guulihii waaweynaa ee beesha Soolomadow maanta ay ka gaartay dagaalkii ay la gashay maleeshiyaadka huwanta ee argagixisada Cabdimadoobe horjoogaha u yahay ee dagaalka ku qaaday aagga Qorilugud. Qodobka koowaad uu noqon doonaa taa, iyadaana jarjari doonaa oo qaadaa dhigi doonaa. Qodobka labaad, amiiradii kooxda khawaarijta Al-Shabaab Mahad Karate iyo Axmed Diiriye oo xabad madaxa iskala dhacay, rasaastay isku wadaan. Saacaddii shanaad baa la soo warinayaa inay rasaas madaxa isaga hayaan. Dhimashada iyo dhaawaca deegaanka Jilib ama degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe lama soo koobi karo. Magaaladu waa wada meyd, waa wada dhaawac. Labadaa qodob ayuu ugu badnaan doonaa qodobada aynu ka hadli doono. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa ciidamada ururka Xamaas oo guulo waaweyn ka soo hooyey dagaalkii maanta ay ku qaadeen ilaa iyo xalay gudaha Israa'iil. Magaalooyinka Talaabiib iyo eerabooradeeda gebi ahaanba la xiray, xaalad emergency ah oo lagu soo rogay dalka Israa'iil. Ciidamadii ururka Xamaas oo gacanta ku dhigay gaadiidkii dabaabaadkii gaashaanaa, beebayaashii, gaadiidkii lagu bursan jiray, lagu cersan jiray shacabka reer Falastiin ee Masjidul Aqsa. Howlgalkii xoreynta Masjidul Aqsa oo wejigiisii koowaad maanta bilowday, guulo waaweyn ay ka soo hooyeen ciidamada reer Falastiin. Waxaan codsanayaa muuqaalkan saddexda qodob ayaa ku faaqidi doonaa. Haddii uu kusoo gaaro ilaa iyo dhammaadka inaad daawato, si degan u daawato, dhammaysato, muuqaalkana sii faafiso, like saarto, sii share garayso, waa inoo muhim. Inta aad baa u mahadsantaha daawad. Aynu ku bilownee, dagaal qaraar ayaa maanta ka dhaca aagga Qorilugud. Deegaano kala duwan oo isku sidkan ayuu dagaalkani ka dhacay. Waxaa dagaalka soo qaaday maleeshiyaadka argagixisada Cabdimadoobe ee maleeshiyaad beeleed ka yimid dhanka iyo Buuhoodle. Iyagoo isgarabsanayo ayay dagaalka ku soo qaadeen ciidamada Soolomadow ee aagga kaga jiro ama geeljirayaasha deegaankaasi ku nool. Balse waxaa ka dhacay maxaana keenay? Ciidamadii beesha Soolomadow oo awalba u diyaarsanaa, hayayna xogta iyo akhbaarta colkan ku soo wajahan, dagaal adag bay kala hortageen kooxdii huwanta. Gaadiid baa goobtaasi looga furtaa laleeyahay. Muuqaalaad kusoo daawateen maxaabiis la qabtay oo beesha Soolomadow gacanta ku dhigtay. Waxaa kaloo la sheegayaa in meydad fara badani halkaa daadsan yihiin. Waxaa weerarkaa qaaday waa maleeshiyaadkii Cabdimadoobe ee ciidamo Puntland ah oo ka yimid, ciidamada BSF u badan ayaa dagaalkaasi qayb ka ahaa. Dagaalka aad buu u cuslaa, balse ciidamada beesha Soolomadow oo u diyaarsaneed aadna u qalabaysneed ayaa si adag uga hortegay kooxdii weerarka ku soo qaaday. Waa ay farxadeena laleeyahay. Iminka gurmadyo ayay ka dalbanayaan magaalooyinka Buuhoodle. Sidaa isagana muuqaalka kusoo daawanayseen, waxaad arkayseen gaadiid ka baxaya magaalada Buuhoodle ee ku wajahan dhankaa iyo Qorilugud. Dagaalka aad buu u qaraar yahay. Gabaldhicii xilligan ayaa lasoo warinaya inuu soo gaaray dagaalkaasi. Dhimashada waxaa la xaqiijiyey tobaneeye inay tahay, walow dhaawacyada aan loo xaqiijin tirada rasmiga ah. Waxaa gacanta lagu hayaa qaar ka mid a maxaabiistii kooxda huwanta ee weerar ku soo qaaday deegaanada beesha Solomadow Habar Jeclo ee ku sugan aaggaasi. Wixii faahfaahina ee xogo ah ee kusoo kordho arrimaha dagaalkaasi lagu soo qaaday beesha Solomadow, balse casharada lamilaawaanka ku dhigeen, barnaamijyadeedna dambe.
Ayaan ku faaqidi doonaa ama ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka labaad waa madaxdii Al-Shabaab, saraakiishii Al-Shabaab ugu sarsareeyey, horjooge Axmed Diiriye, ninkii la oran jiray Abuu Cubayde ayaga u yaqaaneen, ninkii ku xigay ee Mahad Warsame Qaley, Mahad Karate, rajiimkii dhiigyacabka ahaa, damiirlaawaha ahaa ee beesha Hawiye u dhashay, ee ninkii beesha Direed u dhashay isagana baa gorodda isla galay. Khilaaf adag baa soo dhex galay. In muddo ahba waxaa la soo warinayey in khilaafkani soo jiitamayay, laakiin ugu dambeyn waxa uu kusoo biyey shubtay xalay in rasaas la isla dhaco. Maleeshiyaad kale taabacsan kooxda ayaa dagaalkani qayb ka ahaa. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalka markii horeba lagala hormaray ama lagu qaaday Abu Cubayda ama Axmed Diiri ninka lagu magacaabo, dagaal qaraarna lagala hortegay. Halkaasi waxaa la xaqiijiyey ilaa ay afartameeye maleeshiya inay isaga dileen. Dagaalka aad buu u cuslaa. Khilaafaad iyo muran ka dhashay jabka beryahan ee wajahaya maleeshiyadu, gurmad la'aanta xooggan ee soo wajahday, ee jabkii ugu cuslaa ee ku gaaray maalmo ka hor Shabeelow, ee sida dagaalkii 8da maalin soconayey ee ka dhacaya aagga Ciidciidka iyo Cali Fooldheere oo si ba'an loogu jabiyey maleeshiyada, dhimasho iyo dhaawacna looga dhigay, ayaa wuxuu soo dedejiyey khilaaf baahsan oo kooxda ka dhex jiro. Amniyaadka kooxda waxaa hogaamiyo Mahad Karate, halka maleeshiyaadka guud ahaan ee Khawaarijta uu hogaamiyo ninkan lagu magacaabo Axmed Diiri. Waa sababta dagaalkani dedejisay. Maleeshiyaadka ayaa halkaas iska qoom qoom markuu jabo oo uu firxado oo uu fashilmo, Ilaahayna garabkooda ka baxo, waxaa daliil u ah ama caddayn u ah in qoomkaasi dagaal isla galaan, iyaguna is eedaan oo isnacladaan. Waxaa la xaqiijiyey in magaalada Jilib kale xiran tahay, xaaladuna allow sahal tahay, dhaawacyada iyo dhimashaduna lasoo koobi karin. Waa isku baaba'e maleeshiyada sida la xaqiijinayo. Dagaal dhowr jeer la isku rogaal celiyey ayaa xalay iyo maanta ka dhaca halkaa. Wixii kusoo kordho wararka dagaalada ku saabsan halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Maleeshiyaadka argagixisada dhexdooda ilaha xogo sirdoon aynu ka helayno halkan ayaa kusoo gudbin doonaa. Magaalada Gaza ee dhulka Falastiin maanta maxaa ka socdo? Howlgallo baaxad leh oo lagu qaaday kooxdii Israa'iil ee Yuhuudda ahayd. Howlgalka xoreynta Masjid Al Aqsa ayaa si adag uga socdo agagaarka magaalooyinka waaweyn ee Daanta Galbeed iyo gudaha Israa'iilba. Saldhig ay ku sugnaayeen ama kontaroolkii ciidamada Israa'iil ayaa guud ahaan la burburiyey. Waxaa gacanta lagu dhigay gaadiid gaashaaman, waxaa la gubay taangiyaal. Waxaa ciidamada reer Falastiin ama ururka Xamaas usoo gacan galay guutada Qasaam inay gacanta ku dhigaan gaadiid fara badan oo dabaabaad, hadday ahaan lahayn beebayaal, gaadiidka xamuulka ah, qabaallo ayay guud ahaan gacanta ku dhigeen ciidamada ururka Xamaas. Shacabka ayaa bannaanada usoo baxay, waa la dabaaldegayaa. Waxaa sidoo kale lagu kala cararay eeraboorkii magaalada Tel Aviv iyo eeraboorro kala duwan. Magaalada Casqalaan waxaa la soo wariyey inay ku dhaceen madaafiicul culus oo ka laga riday gudaha dalka Falastiin. Ciidamada Israa'iil ayaa isaga firxaday magaalooyinka xuduudaha ku yaalay oo ay xoog kaga haysteen dalka ama dadka guud ee reer Falastiin. Falastiin oo in badan u dulqaadanaysa gumaadka iyo gumaysiga ayaa iminka u muuqata inay wacdaro ka dhigaysa fagaaraha. Marka dagaal aan abid dhicin muddadii Israa'iil ay gumaysanaysa dalka Falastiin, dagaal aanan horey u dhicin ayaa maanta dhacay. Ilaa iyo xalay waxaa lagu furtay dhul fara badan. Waxaa ciidamada Qasaam ee guutada madaafiicda ah ururka Xamaas la soo warinaya inay gudaha u galeen dalka ama gudaha Israa'iil, magaalooyinka xoogga lagu haystay. Howlgalkan waxaa loogu magacdaray howlgalka xoreynta Gaza, howlgalka xoreynta Masjid Al Aqsa. Dagaalkani ayaa u muuqda silsilado. Dowladda Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga oo hadlay waxa uu xaqiijiyey inay isdifaac ku jiraan ilaa iminka, lana tacaalayaan xaaladda. Waxaa xaalado deg dega lagu soo rogay magaalooyinka Tel Aviv, Casqalaan iyo magaalooyin fara badan, kadib markii ciidamada Xamaas la soo wariyey inay gudaha u galeen kontarooladii Israa'iilna burburiyeen, gacantana ku dhigeen saraakiil fara badan. Waxaa gacanta lagu dhilay taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga Israa'iil, qaabilsanaana aagga Daanta Galbeed. Taliyahaas ayaa lasoo warinayaa isaga iyo ilaalo la soctaba inay gacanta u galeen ciidamada militariga Xamaas. Gantaaladu waa ay socdaan, guuluhuna waa isdaba joog. Wixii warare kusoo kordhay iyadana barnaamijyadeena dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Daawada, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi page-keena Xaqiiqa Production, page-kayga gaarka Cumar Cilmi iyo YouTube-ka Xaqiiqa Production ayaad si toosa nooga daawan kartaan waqti walba iyo saacad walba. Waa ku mahadsantaha daawashadaada. Guuli gobonimo.